Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga sagootiyey dhalinyaro ku biiray ciidamada xoogga dalka oo loo qaaday tababarkii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa ah. Xerada warshada Nacnaca, halkaas oo lagu diiwaan geliyey dhalinyaradan ciidamada ku biiray, waxaa maanta ugu tegey oo sagootiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka waxa uu la hadlay dhalinyaradan ciidanka qortay ee tababarka loo qaaday, isagoo dardaarankiisa u badiyey in nafta iyo dhiigga ay u horeen qarankooda in iminkana ay ka dhabeeyaan in fursaddan tababarada ay ka faa'iidaystaan oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay waajibaadka qaran oo ay qaadeen.
Waa fursad aan cid walba aanan helayn. Waa fursad qof walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ku taamaayo inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fursaddaas aad hesheen waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa in aad fahansan tihiin ahmiyadda ay u leedahay qarankan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed in laga mid noqdo waxay ka soo bilaabataa barbaarinta qofka. Qofka inuu leeyahay dabci ama aadaab uu ku mutaysan karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajo inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaa marka laga soo gudbo, aqoon ayaa lagu yimaadaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaad ka mid noqotid waa in aqoon qayb ka mid ah aqoonta dunida lagu barto ha wax ka taqaan. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad leedahay background wanaagsan ama ma aragta xaalad nololeed oo aad uga mid noqon karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad soo marto. Waa inaad ka nasahan tahay ama ka dhowrsan tahay xumaan walba oo maaragta aad maaragta qofka bani aadamka uu samayn karo inaad ka nasahan tahay. Waa saddex, caafimaadkaaga inuu taam yahay oo uu qof caafimaad qaba ayaa maaragtaa tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ka mid noqon kara. Waxaa intaa dhan marka ka muhiimsan inuu qofka go'aan ku gaaro inuu dhiiggiisa bixiyo. Wax aad u weyn waaye, wax maaragta qof walba samayn kara maaha. Waa idinkugu hambalyaynayaa borosiijaradaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskiisa iyo macallimiintiisa ay dejiyeen inaad soo marteen dhammaantiina, maantana aad maaragtaa horteena taagantihiin idinkoo u xulan inaad ka mid noqotaan ciidamada u tababaranaya qaranka. Waxaa rabaa marka saddex arrimood inaan idinkala dardaarmo. Waxaad geli doontaan tababar. Tababarkaasi wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay ka go'naasho, wuxuu u baahan yahay iimaan dhaba. Waa la ishiili doonaa. Dishibliinka ayaa waxa uu noqon doonaa waxa koowaad oo qofka maaragtaa hagi doona.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.